Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisada maanta waxay xambaarsan tahay lix cashar oo noloshaada bedeli doonta. Qisada maanta waxay ku saabsan tahay shakhsiyad Muslim ah oo ka mid ahaa hantilayaashii soo maray adduunka. Welibana ku darso, wuxuu ahaa saxaabi, kaas oo weliba ka mid ahaa 10-ka saxaabi ee lagu bishaareeyey jannada iyaga oo nool. Saxaabigan wuxuu uu kulmiyey diinta, ganacsiga, lacagta iyo guusha adduunyo iyo ta aakhiraba. Markaad maqasho saxaabi ama qisooyinkii dadkii hore ee diinta nagaga soo horeeyey, waxaa maskaxdaada kusoo dhacaysa saxare, dagaalo, xoolo. Yacni way yaraanaysaa in ay maskaxdaadu ku fikirto suuq iyo ganacsiyo, waxyaabo la kala iibsanayo. Waana halka keenaysa in aad u malayso diintu marnaba inaanay taageerin in adduunyada laga xamaasho. Laakiin midaas cagsigeeda, diintu waxayba nafaraysaa in aan adduunyada uga shaqaysano si dad aan dhimanayn weligoodba, aakhirana ugu shaqaysano si qof hadda dhimanaya. Welibana waxay noo sheegtay diintu in ay shaqadu tahay cibaado, waa haddii ay tahay shaqo xalaala. Nolosha saxaabigan waxaa ku sugan casharo badan iyo mawaaqif mudan in lagaga daydo. Qisada saxaabiga waxay inoo soo koobaysaa waqti badan oo nagaga bixi lahaa akhrinta bugaag badan, taas oo ka wada hadlaya horumarinta nafta iyo xoolaha iyo sida dhaqaale loo sameeyo ama ganacsi loo bilaabo. Saxaabiga aynu ka hadlaynaa waa Cabdiraxmaan bin Cawf radiallahu canhu. Nolosha saxaabigan bilowgeedu aynu soo yaro dulmarno. Saxaabigan wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey ee diinta Islaamka qaatay. Weliba sideedii qof ee ugu horeeyey ee Islaamka ayuu ka mid ahaa. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markuu fidinta diinta bilaabay, wuxuu ka bilaabay ehelkiisa, kadib asxaabtiisa. Dadkii ugu soo horeeyey ee diinta qaatay ayuu ka mid ahaa Cabdiraxmaan. Saxaabigan jaliilka wuxuu caan ku ahaa isagoo da-yar inuu ahaa qof ku wacan xagga ganacsiga. Wuxuu lahaa hanti iyo dhulal. Laakiin waxaynu ogsoonahay bilowgii Islaamka in ay aada u jilicsanayd diintu, dadka qaatana laga dhex tagoori jiray magaalada, ilaa markii dambe Ilaahay amray nabigiisa caleyhi salaatu wasalaam in ay ka hijroodaan magaalada Maka una hijroodaan Madiina. Muslimiintii hantidii ku lahaa Maka, guryahoodii, dhulalkoodii, beerahoodii, dhammaan waa ay ka wada tageen iyaga oo ka farmaran. Saxaabadii ugu cadcadaana waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan bin Cawf ee ka wada tegay hantidoodii. Waxa uu hijrooday magaalada Madiina isaga oo farmaran, xitaa meel uu seexdo aanan ahayn. Laakiin xaalku markuu sidaas ahaa, nebiga caleyhi salaatu wasalaam arrinka sidaas kagama hadhin. Wuxuuna sameeyey in dadkii muhaajiriinta ahaa ee kasoo hijrooday Maka iyo dadkii ku sugnaa Madiina la walaalaysiiyo. Sidee yacni? Muslimiintii muhaajiriinta ahaa waxa ay yimaadeen Madiina iyagoo aan waxba sidan. Xagga kale, muslimiintii ku sugnaa Madiina iyaguna waajibkoodii ayay guudanayeen, iyagoo oo fidinayay hooy iyo quud inta ay la qabsanayaan magaalada muslimiintii soo hijrooday. Laakiin saxaabigaas Cabdiraxmaan bin Cawf arrinkaas muu ogoleyn. Halkana weeye halka ay ka bilaabmayso casharada uu nabarayo saxaabigan jaliilka ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u walaaleysiiyey isaga iyo saxaabigii kale ee la odhan jiray Sacd binu Rabiica. Sacd wuxuu ahaa hantilayaashii ku dhaqanaa magaalada Madiina, wuxuuna diyaar u ahaa inuu hantidiisa kala badh u qaybiyo Cabdiraxmaan. Hanti keliya may ahayn, xitaa xaasaskiisa inuu mid u furo si uu u guursado Cabdiraxmaan. Laakiin Cabdiraxmaan waa halkan uu ka yidhi odhahdiisii caanka ahayd ee ahayd: "Baaraka allaahu laka fii maalika, dalluunii cala suuq." Ilaahay ha kuu barakeeyo xoolahaagee, aniga suuqa ii tilmaama. Cabdiraxmaan bin Cawf radiallahu canhu suuqii ayuu soo galay, wuxuuna bilaabay in uu taxliilin guud ku sameeyo suuqa si uu usoo helo fursadaha ka dhiman. Ugu dambeyn wuxuu helay in suuqu uu ka kala dhiman yahay xagga ganacsiga caanaha iyo subaga, wuxuuna amaahday lacag yar isaga oo ku soo iibsaday xoogaa caano iyo subaga, qaabka loo iibgeynayana qurxiyey. Dhammaadkii maalintaas lacagtii uu soo amaahdayna wuu celiyey, faa'iidadiina wuu haystay. Sidaas ayuu ku waday maalinba maalinta ka dambaysana Ilaahay wuu u barakeynayay wax yar ee soo galaba. 2 isbuuc ka bacdi ilaa ugu dambeyn uu soo aroostay xaas. Tallaabo tallaabo ayay u kordhisay hantidiisu ilaa uu ugu dambeyn noqday mid ka mid ah hantilayaashii saxaabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Dhul uu ku lahaa Madiine ayuu iibiyey saxaabigan. 40,000 oo diinaar oo ahayd lacagtii berigaas la isticmaalayay ayaa lagu kala iibsaday. Laakiin sidee ayuu ula dhaqmay lacagtaas? Wuxuu ku bixiyey sadaqo. Midda la yaabka leh ayaa ah, intee ayaad u malaynaysaa in ay u dhigmaysay lacagtaasi hadda qiimaheedu? Ku dhowaad 10 milyan oo doolarka Maraykanka ayaa ay tahay lacagtaas qiimaheedu. Waa arrinka ka baxsan khiyaaliga bini'aadamka, qof soo galay magaalo isaga oo faramaran, muddo yar oo koobanna bixinaya sadaqo gaadhaysa 10 milyan oo dollar. Mid ka mid ah dhacdooyinka qisooyinkii ee la xuso, Caaisha radiallahu canhu, xaasaskii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, iyadoo oo gurigeeda fadhida ayaa waxa ay maqashay buuq iyo sawaxan ka imanaya dhinaca magaalada. Iyadoo oo isweydiinaysa waxaa jira ayaa waxaa loo sheegay in ay magaalada soo gashay safar badeecad oo uu leeyahay Cabdiraxmaan bin Cawf radiallahu canhu, oo ah 700 oo geela oo raran, yacni u dhiganta markab u raran saxaabigaas jaliilka. Rarkan oo laga keenay Shaam ilaa Madiina oo ka koobanaa badi dhammaan baahiyaha asaasiga ah ee dadkii ku noolaa magaalada, haddii ay tahay cunto, agab guri, dhar iyo waxyaabo kale oo badan. Maxaad filanaysaa saxaabigaas jaliilkaas ah inuu ku sameeyey safarkii uu siday? Safarkii sidii u dhammaa oo dhan sadaqa ayuu ku bixiyey, isaga oo ku leh Caaisha radiallahu canha: "Hooyo, waxaan ku markhaati gashanayaa in safarkan iyo badeecadii saarnaa oo dhan aan u bixiyey jidka Ilaahay." Arrinkaas wuxuu caddeynayaa heerka ay marayso hantidiisu iyo sida aanu ugu libiqsanayn inuu sadaqada iyo adeegsiga muslimiinta ka dib dhaco, heer dadka muslimiinta ku noolaa magaalada marka saddex qaybood loo kala dhigo dhammaantood ay hantidiisa la wadaageen. Dadka qaar wuu amaahin jiray lacagaha si ay danahooda iyo ganacsiyadooda ugu qabsadaan, qaybna deymaha ayuu ka bixin jiray, dadka qaybna sadaqo ayuu siin jiray, haddii xoolo tahay ama badeecadba. Intaas un kumuu ekeen, markasta oo xoolihiisu kordhana isaguna sadaqaba ayuu badin jiray, heer uu gaadhay maalin maalmaha ka mid ah inuu kala badh hantidiisa uu sadaqo ku bixiyo. Cabdiraxmaan bin Cawf radiallahu canhu keliyata qaybta ganacsiga muslimiinta umuu qaabilsaneen, sidoo kale wuxuu ahaa dagaalyahan ka garab dagaalami jiray Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka qayb galay dagaaladii Beder, Uxud, Khandaq ama Axsaab iyo furashadii Maka. Sidoo kale wuxuu ahaa dadkii aqoonta lahaa, xikmadana Ilaahay siiyey. Keliyata muslimiinta xoolo wax kumuu tari jirin, sidoo kale xikmadna wuu la wadaagi jiray. Khilaafadii Cumar bin Khadaab ayaa habeen habeenada ka mid ah isaga iyo Cumar oo kormeeraya magaalada ayaa waxa ay maqleen cod ka soo baxaya guri dhexdiis. Cumar ayaa u dhowaaday. Kadib Cumar ayaa ku dhahay Cabdiraxmaan: "Codka ka soo baxaya guriga dhexdiisa waa rag ku dhex sarkhaamaya ama cabitaan ku dhex cabaya guriga, ee maxaynu ka yeelnaa?" Laakiin jawaabta Cabdiraxmaan ayaa caddaynaysa xikmadda Ilaahay ku hibeeyey. "Cumar bin Khadaabow, waxaanu sameynay wixii Ilaahay naga reebay. Ilaahay ayaa Qur-aankiisa ku yiri: 'Walaa tajasasuu,' ha isbasaasina. Ee Cumarow, inaga mari." Cumar bin Khadaab waa uu hoggaansamay taladii Cabdiraxmaan, sidiina ayay ku dhaafeen habeenkaas. Saxaabigan jaliilka ah wuxuu isku koobsaday diinta, ganacsiga, geesinimada iyo xikmadda iyo dhammaan dhinacyada kale ee nolosha. Hantida saxaabiga waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 1 bilyan oo doolarka Maraykanka, halka qisooyinka qaar ay dhaafinayaan nambarkaas oo ay dhahaan bilyan iyo sayd ayay ahayd hantidiisu. Haddaba maxay tahay lixda shay ee aanu ka faa'iideyno qisada saxaabigan, sidoo kale inoo sheegaysa habka saxda ah ee loo maro hodantinimada, noona soo koobaysa waqti badan oo nagaga bixi lahaa bugaag afkaar badanna sida? Midda koowaad waa khatarta iyo geesinimada. Saxaabigan Cabdiraxmaan wuu awooday markii loo soo bandhigayay hanti inuu xoolaha qaato oo ku shaqo galo, laakiin wuxuu ina baray in xitaa aad hanti samayn kartid adigoo waxba aan haysan. Waana halka laga dhaxlay hadalkiisii ahaa: "Ii tilmaama suuqa." Dabcan suuqa iska geli maysid adiga oo aan niyadda ku haysan qaacidada labaad oo ah xirfad. Suuqa markaad soo galayso waa inaad xirfad la soo gashaa, nooca ay doontaba ha ahaatee, waana midda aad iibinayso ee ugu horeysa, waxaana ugu yar waa habka loo qanciyo qof. Midaas haddii aad leedahay, wax badan waad ku faa'iidi doontaa. Midda saddexaad waa barakada. Shaqada aad qabanayso iyo nooca ganacsigaaguba miday doonto ha ahaatee, marnaba ha ka daalin weydiinta aad Ilaahay weydiisanayso barakada, waayo waa mid ka mid ah waxyaabaha idiin dhexeeya adiga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala, iyo in uu risiqaagu samada ku xidhan yahay si kastaba xirfadda doonto yeelo. Qodobka afaraad, ha isxadidin. Malahaaga ama waxa aad malaynayso marnaba ha xadidin, waayo wuxuu noqon karaa mid ka hooseeya halka uu Ilaahay ku qorsheeyey, waxaana ka dhalan karta in aad yarayso dadaalkaaga. Midaas cagsigeeda samee: mar kasta oo tallaabo qaadayso, talo saaro Ilaahay, adigoo aan xadidayn waxa aad uga baahan tahay in ay natiijadu noqoto, waayo natiijada waxaa gacanta ku haya Ilaahay keliyata. Adi waxaa lagaa rabaa in aad shaqada la timaado. Midda shanaad, ka faa'iidaysiga fursadaha. Subax walba aad soo kacdo, nolosha waxay ku tusinaysaa wax cusub oo aanad shalay arag. Sidaas si lamida inaad mar walba feejigan tahay una nugushahay fursadaha ku hor imanaya, adiga oo kasoo dhex saaraya wax ku anfacaya mustaqbalkaaga, kana samayn kartid ganacsi adiga wax kuu tara, bulshadana wax u tara. Midda lixaad oo ugu dambeysa waxa weeye waa sadaqada. Haddii aynu dib ugu yaro noqono qisada saxaabiga radiallahu canhu, waxaad arkaysaa mar walba uu ganacsi wado waxa ku jirta sadaqo uu bixinayo, waayo wuxuu ku dhaqmeeyey qaacido Ilaahay inoogu sheegay Qur-aankiisa kariimka: Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabil fi kulli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaau wallahu waasicun caliim. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey dadka jidka Ilaahay sadaqada ula baxa in ay la mid yihiin sida iniinta geedka oo la beeray oo kasoo baxeen toddoba baal. Mid walba oo ka mid ah toddobada baalna waxaa ku jira 100 abuur. Ilaahay cidda uu doono ayuu u siyaadiyaa. Ilaahay waa ka nimcada iyo awoodda ballaaran leh. Dadka sadaqada la baxa, maalkooda haba yaraatee, Ilaahay wuxuu siinayaa midaas beddelkeed oo aayadda kariimka inoo sheegtay, bedel aan la malayn kareen. Ku dadaal sadaqada.
Waxaynu soo gaarnay dhammaadkii muuqaalka. Waxaana rajeynayaa inuu muuqaalku waxyaabo badan kuusoo koobayo oo qabyo ka ah, qaar badanna kuu tilmaamayo aanad ogeyn. Mid niyadda ku hay: waajib inagama saarna natiijada shaqada aynu qabanayno, laakiin waxa inagu waajib ah in aynu camalka la imano, waayo natiijadu waxay gacantiisa ku jirtaa Ilaahay subxaanahu watacaala.